Istaraa soo dhigta ciwaankeeda Isteel Xoshe way dhimatay dhehayso, beemiya masrumiya ma aqaan. Wallahi billahi talaa ku dhahay, Ilaahay rabbi raxmaano.
Saaxiibteena Isteelka Xooshay, marna walaasheena, Ilaahay ha u naxariisto. Hadda CID da joognaa.
Madhinta waa Alleh, Rabbi naxariistiisii jannaha ka waraabiyey. Waxaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ku geeriyootay gabadhii magaceeda uu ahaa Isteelka Xooshey. Waa gabar markaasi barta TikTok kusoo gashay magacaasi. Gabar caan ah oo markaasi laga yaqaano baraha bulshada ayay ahayd. Waxaa xilligani baraha bulshada uga soo tacsiyeynayo dadkii markaasi u badnaa caanka ee baraha bulshada isticmaalayay. Rabbi naxariistiisii jannaha ka waraabino ayaynu leenahay. Balse gabadhani dadyow aada u tiro badan oo magaceeda uun maqlay ayaa jiro, halka dadka qaar ay si fiicanba u garanayaan. Gabadhani waxa ay ahayd gabar markaasi ee ku soo caanbaxday samafalka dadka markaasi ee tabaaleysan. Sidoo kale waxa ay ahayd gabar caan ka ah barta TikToka, isla markaasina ee ku dhowaad half million ba ay ku xiran yihiin. Si guud waxaan rabaa in aan markaasi kuu sharaxo waa kuma Isteelka Xooshay, gabadhani lagu magacaabi jiray ee ku geeriyootay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Bal ila daabo muuqaalkani kuu sharaxaya.
Isbitaalka Digfeer joognaa. Isteel Xooshe, Ilaahay ha u naxariista, qaybta ICU ku jirtay way dhimatay.
Allah u naxariistee, waxaa isbitaalka Digfeer ee Erdogan ku geeriyootay Ikraan Cabdulaahi Maxamed oo baraha bulshada inta badan looga yaqaanay Isteelka Xoshi, kaasoo ahayd gabar caanka ah baraha bulshada, si gaar ah aalada TikTok. Sidoo kale Allah u naxariistay Isteelka Xoshi ama Ikraan ayaa waxa ay markaasi ahayd guddoomiyaha kubadda koleyga ee gobolka Banaadir, uuna u magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waxaa la sheegay in 48 saac lasoo dhaafay ay ku xanuunsanaysay gudaha isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, kadib markii xanuun deg deg ah uu kusoo booday, sida ay Risaalo u sheegeen qaar ka mid ah dadka saaxiibada la ah ama dhalinyarada caanka ah baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok. Ikraan ayaa saacadii lasoo dhaafay xanuunkeeda isbitaalka lagula tacaalayay, hayeeshe ugu dambeyntii maanta ay geeriyootay. Waxaana si weyn baraha bulshada looga dareemay geerida Ikraan Cabdulaahi Maxamed oo lagu laaneysi jiray, Allah u naxariistay, Isteelka Xooshey, islamarkaana caan ka ahayd baraha bulshada, sida weynna ula shaqeynaysay ee isboortiga muddo sanado ah. Sidoo kalena mar qeyb ka ahayd baha saxaafadda, iyadoona farsamayaqaan kasoo noqotay Raadiyo Banaadir oo ka howlgeli jiray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dad badan oo isticmaala baraha bulshada ayaa markaasi aada uga naxay.
Gabadhani geerideeda waxa ay noqotay mid markaasi baraha bulshada qabsatay 24kii saac ee u dambeysay. Isteelka Xooshey waa gabar markaasi ay ku xirnaayeen ku dhowaad half million dad gaarayo. Waxaan kaa codsanaynaa gabadhani inaad qaybta commentiga uga duceyso. Waxaan kaa codsanaynaa sidoo kale in aad muuqaalkani sii share garayso si dad badanba uu u gaaro. Waa inoo muhiim haddii aad channelkani ku cusub tahay sidoo kale in aad subscribe soo tiraahdo oo muuqaalada maalin walba halkani aan kusoo gudbina si ay kuu soo gaaraan. Maalin walba halkani waxaan kusoo gudbinaa dhacdooyinka dunida iyo si gaar ah Soomaaliya. Si markaasi muuqaaladaasi ay kuu soo gaaraan halkani aan kusoo gudbina, channelka subscribe noo dheh oo muuqaalkani sii share garay. Gabadhani walaasheena ahna qaybta commentiga in aad markaasi ugu soo duceyso waa markaasi inoo muhiim. Isteelka Xooshey, Rabbi naxariistiisa jannaha ka waraabiyo, qaybta commentiga ugu soo qor. Isteelka Xooshey waxa ay ahayd gabar markaasi dadkii caanka ahaa badidood ay la ilmeeyeen geeridooda. Warbaahinta ayay sidoo kale qabsatay geerida gabadhani. Waxa ay markaasi geerideedu ahayd tii markaasi ugu xanuunka badneed ee magaalada caasimadda ah soo marta, marka loo eego qaabka markaasi ay dadka ay usoo boostigareynayaan gabadhani sawiradeeda iyo muuqaaladeeda. Daawadayaal, mar kale soo dhawaada. Waxaan idinka codsanaynaa in aad mar kale muuqaalkan sii share gareysaan. Sidoo kale janalka haddii aad ku cusub tahay, waa inoo muhiim in aad subscribe aad soo tiraahdo muuqaalada halkan aan kusoo gudbino maalin walbo si ay kusoo gaaraan.